Ma taqaana qofka hadlaaya? Qofka hadlaaya idin baraa marka. Ninkan Cabdixamiid Dhooboweyn baa la dhahaa. Ogaadeen waay. Waa nin khatara khatara kaabalaadir. Ilaah baan ku dhaarta, hadduu ninkaa ku daba galo, qof adag mooye inta kale cagahu marinaya. Ninkaanaa idin barayaa marka. Ninkaanaa idin barayaa.
Daahir, Sheekh Dhoobo Weyn baa dabiibay miyaa ninka la dhahayo?
Ninkaan haddaad maqashaan waa shiiqa Dhooboweyna ee dabiibay ninka la yidhaahdo kan weeye.
Ah, okay.
Ninkan ilka casay waxay yihiin close yihiin. Reer Seattle, Washington waaye. Ninkan Bambaasa loo fadhiyaa. Hadduu ku daba galo, Kilimanjaro loo fadhiyaa. Hadduu ninkan ku daba galo, jinni iyo ruuxaan iyo wax kasta mingiskana daqadu kaaga saara. Waa ka ninkan waay. Muuq intaan hala duubo marka waxbaan leh, waxbaan idin sheegayaa. Idinka waxaa aragteen dad 12-kaas aan camalka lahayn oo wada ooyayo oo leef u wada furan yahay oo iga ooyaya aragteen. Laakiin ma isweydiinay dadkan maxay la ooyayeen? Dadkan maxaa ka ooyinsiinayo? Dadkan problemka haysta, xanuunka dadkan haysta ay la ooyayaan muxuu yahay? Marna ma isdhaysiin. Maanta oo dhan candhaweyne ee ay dhalay dhiidhii qaawiyey ka dhacay dhibaateeyey. Dadkii naab bay wada yeesheen, furiya naabka yeesheen si u qaylaayeen. 12-kaas isma isweydiinaysiin. Ninkaan ummaddan dhan maxay u wada qayline? Horta tartiib cuudubileysta, meel fadhiista, soo weesa qaata. Dad ooyahay arkaysiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi la dhaha maanta fiirso. Hadalkaas iga qoran. Saddex qofood haddaad taqaanaan ayagoo waasha arkay, ayagoo waashay. Ana mar qofka aan lafteeda ma jinni ma ka saay, insi ma ah ma ka saay, waa dhexgelaa qofka, waa waalaha. Xataa hurdo baan ma helaayo. Fiiri, aan lafteeda iska shakisan. Fiiri, dadki waxaa arkaysiin waa oyhayaan.
Saddexda qof noo sheeg.
Fiiri, dadkaa waa oyhayaan. Fiiri, waxaa arkee ciilkii dad ka batay oo ciilkii ka batay oo ciisheegaan oon ciilay oo ciilay oo ciilay ee problemkii stresskii xamili waayeen. Dadkan sometimes way qoslayaan, laakiin gudahay ka wada gubanayaan. Marmar qosol iska raadinaa qofka, laakiin guduhu ka gubanaya, caloosha ka gubanaya. Ma qiyaasi kartaan qofkan xaaladda uu ku sugan yahay? Waa iska cayaysiin, hebel hebelow waa waalate, maxas waalo waay. Dadkan waxa ku socda ma ka war haysaan?
Gaadaalaa waala gaadaale.
Dadkan ma fihooba. Fiiri, nin baa intuu soo baxo oo wuxuu dhahaa naagtii aniga aan qabay xalaasheeda lacag la siiyey, markaasaa la ii soo adeegsaday oo dhahaa.
Daahir.
Markaasuu dhahaa kaalay baby, inta soo fariisiiyo, ma la iisoo kaa adeegsadi? Markaas dhehe haa, meeqaa lagu siiyey? Intaasaa la siiyey dhehe. Hay, ninka naagtaa dis oo lacag siiyahay oo kuusoo adeegsaay, haye, muxuu kala samayn karaa? You know what I'm saying? Baby, come, let me to pay you. Let's go to bed. Even he can do that.
Lacagta markaa bixisid ma goosanay adiga?
Fiiri ninka naagtaada, fiiri meegaa isu qaadanaysaa, waxaa keenaysa waalida xanuunkiya keenaya moogta. Ninka naagta a qabta xalaashaada ah, ninka xalaashaada naagtaada, markuu ninka lacag siyaada maxaa qabane? Markuu ninkan kuu cunaa adi maxaa qabane? Markuu ninkan kuu adeegsana adi maxaa qabane?
Maya Daar waxaan maya Daar, waxaa noo sheegtaa lacagta markaa bixisid ma goosanayo qofka ku dar.
Fiiri, dhagayso, micnaha how aa u malay kartaa? Fiiri, inaa meel soo firta naagteedaa lacag la siiyey, noocaas qayb ka mid xanuunka iyo ciilkii waalida waay. Qof iska norbara muu dhihi karaa naagtaydiyaa la ii soo adeegsaday? Ninka naagtada lacag sii muxuu kaloo ku samayn karaa? Ninka hadduuba awoodo uu xaniyahaas leeyahay oo aa qirantaa naagtaad inuu yidhahdo waxaan samay, waxaan ku samay, ninka ku qabo saasaan ku samay, muxuu kala dhihi karaa? Go to bed uu dhihi karaa. That's simple. Aa qabtay xalaashaada kuu dhihi kartaa lacag baa liigu siin wax kaa sheego oo nin baa lacag soo siiyey kaloo ay qabin. Adiga qabitaankaaga marka muxuu yahay? Haye. Let's go to bed haddaan dhaho. Let me to pay you. Uh-huh. Baby, let's go to bed haddaan dhaho. And she's ready. She not say no. She not say no because she need money. So why you not pay her? Why you not pay her if you are wife? Why you not pay her?
going? Oh my God. Oh, you know what I'm saying? Oh my God. Do you know what I'm saying? Baby. Ow. I'm not asking where is your husband. Baby, let's go bed. Let's go bed. Oh my God, I'm ready. Hey, hey. So yeah, why who's hadli kara oo dhihi kara? Yeah, who's hadli kara oo dhihi kara? Okay. Marka Hawiyow, fursadaha iyo jaanisyada aad haysataan mar kasta ka faa'iidaysta. Goolasha dhalanaya ka faa'iidaysta. Ani shalka ma hadlo oo aamusay. Xalay waxaan rabay in la duubo nimanka. Anuu yidhi. Len ay nin Daarooda, niman Daarooda meel isugu yimaadaan ay dhahayaan nin Hawiyaha nimankeena dhan fiideo ka duubay oo DDD5 ah. Markay dhahayaan waa meesha keliya ee Daarood uu kaftanka uga xirmay. Duubta nacaladi ku always duubta. Midda kale, nobody qolkan yimid, qof kasta oo qolkan yimid, qof kasta oo maxkamaddan ka soo muuqday oo caan ka soo noqday, haddii uu dhaho DD weeye, it means oilka asaga ugu horreeyey qofka mariyey oilka all of oil. Marka waa DD inuu yahow qiray. Marka qofkaasi meeg isu wataa, asaa meeg isu wata. Soo fursadaha ka faa'iidaysta. Intaasaa kale. Marka intaa u gudbo, arrin xasaasiyaa jirto. Odag waa lay sexray, waa lay taagay. Xala dagaal xun baa dhacay. Waa isku gogo'nay aniga Cabdixamiid. Wuu ii dhaartay, laakiin codadkiisaan hayaa. Ninkaa Seattle Washington degan, nin calaqada oo caana oo weyn oo kaabalaadina oo ruuxaanta iyo jinka dabiibo weyn, markuu rabana adeegsado weyn. Codkiisii baan hayaa. Daahir Calasow ha la aamusiyo, waa aamusinayaa, waa baabi'i Daahir Calasow soo dhahayo. Haye, Cabdixamiid baa leedahay. Xala dagaal xun baa dhac, waa la isku gogo'a, sirtii oo dhan baa ka shifantay. Hadda waxaad u diyaar garoobaysaa sida odaga loo sixraayo. Yaa sixraaya? Daarood. Waxay yidhahdeen Daarood isu tageen, Daahir Calasow ha la aamusiyo, Daahir Calasow ha la aamusiyo. Okay, Daahir Calasow waxaa la yidhi DDD5 ha la aamusiyo. Ilaa rabbi adankaa magalna qaniisnimo iyo qomoloodnimo. Dad islaam ahaan nahay. Ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullahi sala Allahu aleyh wasalam. Ha DDD5 ha la aamusiyo. Hadda codkiyaa bilaaban marka.
Inna lillahi wa inna Dairow. Waraa Daar Cali soo ilaa ragga wasta iima sheegin xaytaa niyo
Ma wasa, ma wasa, beena iga sheegaya.
Daarood maaha waxaas, midgo midga dhalay weeye. Annaga ilaa
Wallahi laakiin gool iska dhaliyeen Daaroodka, gool iska dhaliyeen. Nin rag waaweyn oo Daarood soo fadhiistay, nin Hawiyahana wasay. Maxay tahay waxaas? Dhaqan xumaas maxay tahay? Historical ma ahaba. Nin baa kule hebel hebelaasaa la yeel. Acuudu billah, magac waska was baabi'iyeen eber dakum daakum. Marka waxbaan sii daynayaa, ha layla socdo. Sida la ii sixray ayaan sii daynayaa. Gabadheeda Mino waa ku jeclaa. Marka I love you. Magacaygiya soo celisa, aan jeclaa. Magacaygiya soo celisa adeer. Ha, magacaas haddaa soo celiso, okay. Waa Beelihiiraan suumanka dhuuqso, qaybada soo qabta. Beelihiiraan suumanka dhuuqso adeer. Heshiisaa dhacaya, laakiin maanta heshiisaa dhacayo.
Maxaan soo qabtaa? Goorma laga qaaday moderatorkii?
Qaybada. No, no.
Niyow adigu qolkaaga waa boqol waalan ba inaade. Maxaa qariban marka?
Waa la kala shakiyey. Mar kastoo shakiyo kaa qaataa in mudaridka.
Ya.
Mar kastoo shakiyo kaa qaataa qaybada saaran.
Ma iga shakistay?
Waa kaa shakiyey wallah.
Adeer muudi saara iskuma jeedee.
Haye. Anytime Daaroodka waxay ku leeyihin DDDF waa ninkan Daahir Calasow. Magacaas ii bixiyeen. Warniyo Daaradaa ku nacab maxaa leeyihin? Inkastoo dee qadisnimo wax xun ay tahay in laygu eedeeyo waxaas. Niman Daarooda.
DD ku baxshan Daahir, Daahir DD.
Soo qora commentiga DDD5 ku soo qora.
Waxay ii kahay Daahiro, may maqlaysaa?
Ha.
Reer meesha reer maxay ni sheegaan?
Daahiro, may maqashaa?
Reer ma jeerteen ka reer Daarood ka fogaada.
Ha, Hal mid baan bartaa ka caddaynayaa.
Waxaas Daarood maaha. Daahir hadduu cid u daba tagana midguul la joog, midgaal la tagtay waa midgo waxaas.
Inta
Nasabu maaha.
Ka fogaada Daaroodnayo. Annaga Daarooda waxaasna waa dhaleecaynay, meel walbaan uga hadalnay, meel walbaan ilaa maanta o dhan baan ka sheekeynayna.
Hala aamuso.
Nimankaasna Daarood ma matalaaniyo.
Qof kastana Qof kastana acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, bisinka hala qabsado. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illaahi raxmaan raxiim.
Daahirow, Waxaa igu soo bedeshaa abtigay, OG leader igu soo bedel abtigay.
Haye, waaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim.
OG leader.
Qof kastoo bisinka qabso, acuudu billayso, adkaarta akhriso, suumanka xiro. Waxaa weeye Daarood waxay go'aansadeen inay isixraan oo lay taago. Balaayana waa ii bixiyeen, magacyo baas waa ii bixiyeen. 12 nimo firtama liiskood waa la keenay oo Hawiye laga raba inay bixiyaan magtoodii. Dhegaysta waxaa xala dhacay, dhegaysta sirta ka shafata, dhegaysta.
Aan gashtay waa shaqada kii daahirkii iyo adduunyadii ma aho.
Cali sowa.
Dadkaas iga wada aamusiyaan ku iri kulli.
Ayada amay kaa bedeshay?
Suga, suga, codkas baa maqli maysaan, suga. Waa Cabdixamiid ninkaasa sawirkaa iga dambeeya. Waa heshiihiina asaga ani maanta ani asaga waa heshiihiina, laakiin waa ani maqashiin.
Maxaa ka ogaatay?
Hal mar bal ii kaasha. Daahir Cali ma maqashaa?
Gashtay waa shaqada kii daahirkii.
Daardiin muud miyay galaysaa?
Waa kuu gelayaa, hal su'aal keliyaan ku weydiiyo qodhaa xerada.
Haye.
Siciid laba nin ku jiray kuwa aad ku dhufatay markii ugu dambeysay?
Maya, asaga waxaa waaya waa baby oil kaliya, waa marmariyey. Haye, suga, suga, haye, suga. Ninkii ugu horreeyay ugu masaajka fiicnaa u ahay. Haye.
Aan gashtay waa shaqada kii daahirkii iyo adduunyadii ma aho.
Daahir Cali sowa.
Hadda ani problema igu furanba oo jilina lama soo qaban miya? Maxaa loo soo qaban oo jilina? Haye, suga, suga, hala aamuso, hala aamuso ya.
Aan gashtay waa shaqada kii daahirkii iyo adduunyadii ma aho.
Daahir Cali sowa.
Dadkaas iga wada aamusiyaan ku iri kulli.
Ayada amay kaa bedeshay? Maxaa ka ogaatay?
Meeshaas inaa laga soo galay baa dareemi hays.
May waaba yaabo marka hadda igu dhalataa.
Suga marka codka hadduu bilaabana xooggiisii, codka xooggiisa hadduu bilaabana, dhegeysta.
Oo sare daadirta weliba kan lagu dhigo aa ka daran ma sheega mogta ayanka ii sheegay.
Muu qabtaa?
Haa.
Soo qabo hadda waay abuur ninuu ahaa waxay qabta ogo aniga dhuunta waxay qabta ninuu ahaa.
Yaa daadirka ebro ka dhigay hadda soo kelmadaas imaada sheegin.
Haa.
Hadda fiiri dagaaluu galaya, dagaal weerar aa lagu soo qaadaa, fiiri yaa iga soo qora. Haa, nina ani ila shaqeeya gooni ah un qabaa mogtahay.
Oo maalinka waa kee ku dhihaysa magaceedii ruuxaan ma aha?
Ruuxaan ma aha, ruuxaantuu la socdaa maaritay aa la dhahaa, naag waayaan le nin ma ahane.
Maaritey.
Haa.
Ya.
Maxamed Siiro anada wixii qabanaya maaritey muu ahaa? Waa iska dhehaysa maaritey.
Haa, markay u tagayso qofka nin ay iska dhigeen.
Haa. Oo maaritey ma ruuxaana markaas waa wax kale.
Maaritay may ruuxaantay la socotaa. Aniga waan tabcaanay, nin baa hadda ka hor la ii geeyey oo kitaab ii furay. Kitaabka markuu furay wuxuu yidhi naag cunugii aaboga ka haysa wiilkan.
Ya.
Marka cid i qaban karta mala Kowsar, waa lais wareerina ma ogyahay, waa la wareeri, wax baa la sheeg sheegi ma ogyahay, cid aanay i qaban karto male.
Suga, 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 suga. Dadka mudare halo ha.
Saaran baa garabka ka deji. Daahir may maqlay? Dhagiya iga damee.
Hay, maxaa taasoosoy?
Anaa kuu sheegi doonee sawirka ka dejino hal mar.
Maxaa dhacay?
May waa la isoo wacay, ka dejino.
Maxaa dhacay? Maxaa wada jiraysaa?
Anaa hadhowtiaan ka wada hadlayna, hadda meelaan ku jira Daahiro ma hadli kari, igu qaadano. Soo boqoradaada miihi dee? Maxaa qaldan boqoro?
Fiiri, WhatsAppkana wiilaan rabaa inaan kugu soo xiro kiis adag oo waxaa jiro.
Deg deg deg, barnaamijaa wataa, program wataa, deg.
Maxkamad ma jira miya maanta?
Waa maxkamad waa jirtaa mar dambe, deg ka deg deg, soco, hawsha wado. Dhegeysta.
Kiiskaaga markaa dhegeysto qofkan kugu soo qoraya.
They protect me, aad ay ii protect gareeyaan, Ilaahay ka soko.
Waa.
Ah, naagtaas weliba ma naxdo, naag xun waaye. Hadda waxaan rabaa inaan neefkeeda usoo qalo oo caloosha oga bixiyo. Caloosheeda waa la shiilaa, waa la duuduubaa, kirisho mirshaa laga dhigaa.
Isidi kuma dhihi kari, waa sheekada aad dhehaysa. Maxaa la jiray isiya bakarin wixii muxuu ahaa? Maxaa barakiin?
Anaa la igelaya, ma fahamteen? Anaa la igelaya, waa fahamteen? No, anaa la igelaya.
Aan gashtay waa shaqada kii daahirkii iyo adduunyadii ma aho.
Daahir Cali Sow.
Gashtay waa shaqada kii daahirkii iyo adduunyadii ma aho.
Ayada amay kaa bedeshay?
Gabar saacad soo qabta, muud ha gasho. Fiiriya dadka moderate yahayow, programaan wataa. Markaan programka wato halay xushmeeyo. Haddii qof la soo qabto, muud ha galo. Markaan programka dhammaysto, everybody hadla. Gabar saacad soo qabta, halkaa soo saara, muud ha gasho. Dadka hoos jooga moderatka hayow, gabar saacad soo qabta. Dhegaysta, meeshaan sida laygu tashanaayo kirishomirishaa laga dhigaa, kirishomirish. Dhegaysta, waa saaxiibkii Cabdixamiid, fiiriya. Yusuf, qofkaan iska xira hal mar, raali ahaado. Dhayman Lule, wicitaanka iga jooji. Suu dadkaan iska xirayaa. Waa baaraynahay dheheen habar, waa baaraynahay dheheen. Lifeaan ku jira, ha igu wareerin waxaas habar. Waa baaraynahay dheheen. Dhegaysta, sida la ii seeraayo, xoolaa la ii qalayaa, maalin kasta waa lay baabi'inayaa, gantaalaa la ii rakibto, cododkii oo dhan baan sii dayn doonaa. Waxa weeye, dhegaysta, haddana DD5 ila bixin. Fiiriya hawiyow, ma fahmaysaan fuustadan? Yah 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 yah. War telefoonkan dadka igu soo darmaynaya bologaartiin.
Daahir Calasow, Daahir Calasow waa ku jira.
Naga taga, annagaa naqaan, iska dhaaf warkiisa. Telefoonka dhamaan laga guuraa, sugan aqaana ii sugan aqaan wax ka fiican. Codka dhanba kombyuutar ku turanaya. Suga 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 suga, isaga dhanba aan soo degsaday.
Oo sare daadirta weliba kan lagu dhigo aa ka daran, ma sheega mogta ayankaa ii sheegay.
Way muu qabtaa?
Haa.
Dadku soo qabo hadda waay abuur ninuu ahaa waxay qabta ogo aniga dhuunta waxay qabta ninuu ahaa.
Yaa daadirka ebro ka dhigay hadda soo kelmadaas imaada sheegin.
Haa.
Hadda fiiri, dagaaluu galayaa, dagaal weerar aa lagu soo qaadaa, fiiriyaa iga soo qor. Haa, nina ani ila shaqeeya gooni ah un qabaa mogtahay.
Oo maalinka waa kee ku dhihaysa magaceedii ruuxaan ma aha.
Ruuxaan ma aha, ruuxaantuu la socdaa. Maarintayaa la dhahaa, naag waayaan le, nin ma ahan.
Maalintii masiiba kugu dhacday.
Maaritay.
Ah.
Maxamed Siiro anada wixii qabanaya maaritay muu ahaa? Waa iska dhehaysa maaritay.
Ah, markay u tagayso qofka nin ay iska dhigeen.
Nina iska dhige.
Ah. Oo maaritay ma ruuxaana markaas waa wax kale.
Maarintii may ruuxaantay la socotaa. Aniga waan tabcaanay, nin baa hadda ka hor la ii geeyey oo kitaab ii furay. Kitaabka markuu furay wuxuu yidhi naag cunugii aaboga ka haysa wiilkan.
Bogga.
Marka cid i qaban karta mala Kawsar, waa lais wareerina ma ogyahay, waa la wareeri, wax baa la sheeg sheegi ma ogyahay, cid aanay i qaban karto male.
Ilaahay oo qaban kara.
They protect me, aad ay ii protect gareeyaan Ilaahay ka soko.
Waa.
Ah, naagtaas weliba ma naxdo, naag xun waaye. Hadda waxaan rabaa inaan neeskeeda usoo qalo oo caloosha oga bixiyo. Caloosheeda waa la shiilaa, waa la duuduubaa, kirisho mirshaa laga dhigaa.
Isiina kuma dhihi kari, waa sheekada aad dhehaysa. Maxaa la jiray isiya bakariin wixii maxaa barakiin.
Dhegeysta marka waxaa dhacaya, marka waxaa dhacay qisada hadda idin bilaabanaya marka dhegeysta.
Dhahay Daar Calisow afka qabana.
Waa kuu soo dira adeer hadda daar anoo saaran. Cabdixamiid Sheikh Ibraahina la dhahaa inaan keena ma rabina mulka ayada inta
Sug hadda waa kana hadda markaas arag arag arag.
Dhagayso, dhagayso, dhagayso adeer, wax yar dhagayso adeer. Cabdixamiid aniga reerka i qaba ayay daris ahaayeen, walaalo ahaayeen, saasaan ku xushmeynaya asa dumaashinimo. Aan hadlo walaalayaal, aan hadlo, aan ku xushmeynay. Cabdixamiid sal iyo baarow noo baabi'iye gabadha codka uu la sheekay.
Sheekh Rusheeye two times aan keennay, wax kasta oo la samaynaya waa qarxeen. Aniga cunug yaroo shabaab ahaan noqday, bamba kasta, gantaale kastoo la soo riday waa la baabi'iyey. Wixii dhan laga shaqaynayay dakam daakum, wixii la ii soo adeegsaday jini sixir dakam daakum, wixii oo dhan fay fay. Dhegaysta, dhegaysta waxa dhacaya, fiiri foolkaalada.
Sheekaysanaya waa gabadhii kuu soo kori jirta ee ogaadeen ee Maxamed Subeer ee reer Cabdulle oo ninka Dhulbahanta uu dhici jiray.
Haa.
Mahad Cabdixakiin, maxaa ka taa gabadha mudka iska qaad.
Ha laguu duugay
Soy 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 soy, mudiga gal.
Naayaa, ninka abtigaa kuu duugay waaye, ninkii dahabka kuu gaday waaye, ninkii
Soy, mudiga gala.
Sug sug sug, dagaalka hala balamiyo.
ijaarka kuu duugay waaye, kuu galay waaye, ninkaa caynaysa.
Laminaynaa, mudiga gal, mudiga gal, aan si fiican u dhegaysano.
Bahdilanay abtigaa
Haye.
Naacallah meeshaa ka imaatay faraca tolkaaskaa wareejin jirta kutaalageedii aan life ku lahayn oo qurunsatada ah.
oo kaadiya kuu duugay waaye. Maa life aan leenahay boota millionaire aan nahay, gaajo ee beja beja ku nool dhilada.
Naaya dara life naaya laba waxaa tii tuuga naaya. Naaya anow dumaashiisa kaa dhigo wuxuu ku hayana mala tuuga tuuga dhashaa tahay naaya.
The fuck? Who cares? Wax kaa qusay male.
Orod caqla walaalkaaga naaya.
You are fucking jealous. You are fucking jealous.
Nabardhaaf jooga orod sabar u yeelo ciyaalka ka daba ordayaana walwaalaya duniyo qabaa la dhahay.
You are fucking jealous. You know what? Ijaaru kaa dhiibay caddayntaan keenayaa naayaan.
Nacalaa meeshaa ka imaata ku yaala garnuuda iyo garnuuda ku dhashay. Naaya carro haayaa joogtaaye mee kaamira gaariga ha ku xirinayn meeshaa joogta sheeg.
Naa ijaarka kii kaa dhiibaayay waaye, kii oo abtigaa kuu duugay waaye, kii garaabada kuu gadaaya waaye, dhilaya dhiladu dhashay ee maadafakarada ah ee tuugada ah ee iska masiibada ah.
Habaryaa waatiya futuutlaa isha dhoqoshkaale haddaana ku bambayni beenaa kuu sheega nacalaa waalidkaa ku yaala eeya eydu dhasho dhilada dhiladu dhashay tuugada sixirayde nacala hooyadaa ku yaal hooyadaa wasay tuugaye.
Urtaan kugu wasaa hooyada iyo hooyada sharmuutada uraysa ee
Waa la isbaabi'iyey.
Waxay noo sheegaysaa waxaa siciroolo u xiilinaa siciroolo kale waa kuwa guryaha ku
Waxbaa soo socda, ogaada.
Hadda fiiriya, hal mar waa wada qaylinaysiina, isdhegaysano ama walaalayaalo isballansada.
muuda isaarin hal hal ha naloo siiyo muud ama
Waa la isbaabi'iyey.
waxay noo sheegaysaa
Fiiriya, haye, hal mar isiiya, hal mar isiiya, mulkii, hal mar isiiya.
hal saarnaanayna dhilada dhashay anaa caddaynteeda hadda keenayo.
Cabdixamiid biisa soo raaca iyo biisa idinku wada filanaayo.
Hadda hal mar isiiya, hal mar isiiya.
U qaybi soy soy, u qaybi, u qaybi, u qaybi.
Waxbaa soo socda, ogaada.
Hal mar anaa idiin qaybinaya, one second isiiya, one second isiiya.
Maxamed Daawud, dhegayso. Maxamed Daawud, one question aan ku dhaha.
Mulkiya isiiya qalbiye.
Naagtaan caddaynteedan keenaya, lacagihii xawilaadan berri keenaya, lacag balaag mayla Daahir Calasow ay kaga qaadan jirtay.
Horta hal mar idhegeyso, mulkiya, hal mar idhegeyso.
Is over black
Ma mid maxkamad.
naagtaan caddaynta aan ku keena maxay carre waayo
Dee maxaa dagaalkan yidhi?
Soy.
Horta kiiskaan maantada hore laysoo wacay, qof horaa isoo wacay.
Sug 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 soy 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 soy, anaa labadaba muud geliyey.
Haa, sida mulkiya.
Soy soy, anaa labadaba muud geliyey. Ballanta qabo. Haye, yaa diyaar ah labadooda?
Maya, aniga mulki saaxiibaday waaye, laakiin kiiskan maantada hore uu soo gaaray ee anaa ka mashquulay.
Laakiin ama iswada balansada walaalayaalow, ama maxkamadda iyo Daahir suga hasceynina, laba gabdhood oo walaalo asxaabo magaalada degan.
Aniga ma shidaa codka Caddayn buuxdaan hayaa, codka ma shidaa, caddayn buuxdaan hayaa.
Kutubaa laga maraa, wax la jarjaray waaye Daahir.
Shide cadaynta teeniga maanta aniga haalomalaa soo gaareen.
Lama jarjarna asoo caadiya mid nadiif ma shidaa.
Beritoole waar iska ilo war Daahir, Ilaahay ka baqaa dhinaca u warnaanin.
Daahir, caddaynta Ilaaha kugu dhaariya adeer, haddaa dhiiggayga tahay caddaynta shid adeer.
Daahir iska ilow Daahir, caddayntii lacagta
Waa shidaa, muda lay galo,
Caddaynaa haysaa adeer, Adeer shid caddaynta aa
xawilaadda iyo wax walba codadkiyaa la jarjaray.
muda lay galo, muda lay galo anaga.
haysid.
Muudka gala marka.
Okay.
Allahu akbar.
Waxaa dhici doona dhegeysta. Waxa soo socda dhegeysta. Codkan kadib waxaa dhici doona dhegeysta.
Oo samey daadirta weliba kan lagu dhigo aan ka daran ma sheega mugta ayanka ii sheegeen.
Muu qabtaa? Hadda waay Abuu ninuu ahaa waxay qabta ogo aniga dhuunta waxay qabta ninuu ahaa.
Codkan kadib waxaa dhici doona dhegeysta.
Hadda soo kelmadaas imaada sheegin. Hadda fiiri, dagaaluu galaya, dagaal weerar ah lagu soo qaada, fiiriyaa iga soo qor.
Waa lay taagay dhindhin.
Haa, nin ani ila shaqeeya gooni ah un qabaa mogtahay.
Ya.
Oo maalinka waa kee ku dhihaysa magaceeda iyo ruuxaan ma aha.
Ruuxaan ma aha, ruuxaantuu la socdaa maalintii aa naag waayaan le, nin ma ahan.
Daariti. Mase aniga wixii
Daahiro, kiiskan waa adagaya, beri baa nooga dhigi maxkamadda.
Muud gal soo sheeg.
Dhegeysta waxa soo socdo.
Salaam ah, salaam calaykum.
Waa ka uu soo galay Daahir oo may maqlaysaa?
Haa.
Waa kana abtiga Cabdixamiid, waan kuu wadaa, ma fahantay?
Haye.
Wuxuu yiri inaan dhibaateeyo iyo waxaasoo dhan, waxa dhan wuu kuu dhaaranayaa, wax kastana diyaar kuu yahay. Gabadha kale wax ka sheegaysanaysana isna dhibaato kuu sheeganaya, bal warayso.
Walaalkay.
Cabdixamiid laakiin codkiisa hayaa. Ani muxuu iga rabaa Cabdixamiid?
Okay, hadda dhegeyso, aniga labada dhinacba waa la dhegeystaa.
Haye, soco.
Ilaahay wuxuu yidhi haddaad kala bixi weysaan qoolkayga ku kala baxa.
Haye.
Daahir runtan sheegaa, maxal ii rabta ma jirto, soo TikTok maa waxa sawirkayga dhex yaalo.
Haa.
Aniga Daahir waan wactamay, wadaad baan jira qur'aan ii akhriya aniga.
Haye.
Warkayga dhegeyso.
Haye.
Wax walba waa kuu sheegaa, wax aan la gambanayo oo Ilaahay abuurtay ma jirto, wax la ii reebtay ma jirto.
Haye.
Gabar aa cod aan dhahay waa kaa hela oo beenbeen, xataa xaaskayga gurigayga ma jooga Daahir, aniga naagtaydu way burisay.
Haye.
Daahir waxaan ku yidhi abuu Daahir maalin walba adeero waa isoo sheegaa, dhegeyso, waxaan kaa qarinaya ma jirto, Ilaahay baa cabsile.
Haye.
Ee Daahir waxna yuu noqonin, yuuna jiran ma rabi. Daahir aniga ilooba waa dhibsaday. Daahir Calasow intaasaan ku dhahay, kitaab jaamacana gacanta kuu gelinaa right now.
Haye.
Ha, weligay inaanu ku soconin, weligayna aanan meel ku istaagin.
Ha ooyin abti.
Waalidkayga sariirka saaray codad liiga hayana daad ku bixiyey, waana banaanka loo keenin oona reerkayga iga dhumin.
Laakiin adiga inay aamusiso, laakiin Cabdixamiid waa igu aadaneed waayahan, waa igu aadaneed brother. Brother, aniga muddo isnaqiinay Nimca Cabdi hadda kor iga kaa sheekaysay oo saaxiibadii gabar fiican ah. Waxaa weeye gabadhi ilka casilmaha u dhashay ahayd, waa kaa sheekaysanay, ebadkii kuma soo dulmin. Waxaan ka ahayd anigaas wax ka samayn jirtay oo weligaa ma sheegin. Anaa ila soo hadli kartay, anaa ila soo hadli kartay, anaa ila soo hadli kartay. 17 jeer ay weerarto brother, 17 jeer madaafiic igu soo dhifatay brother. Arrintaan maxay tahay?
17 jeer inaanan madaafiic kugu soo dirin oo waxba aanu kugu soo dirin, aniga adiga qoolka Ilaahay ku kala bixina oo masaajidka ah.
Brother? Fiir brother, aniga laakiin aniga way ogtahay Cabdixamiid inaanin, aniga way fahmi kartaa
Qoolka Ilaahay aan ku kala bixina Daahir Calasow, inaanan weligay wax kugu soo dirin, Ilka Case iyo anigana aanan kaa wada hadlin hada xataa masaajidka Sheekh Axmed Nuuran tagaa, video call la soo gal, waana dhaaranaa.
brother, laakiin dhegeysiya, aniga way laakiin way fahmi kartaa soo ma?
Qofku maya hadduu yidhiba waan dhaarana, wuuba dhaar qabaaba Daahir Calisow, khalaas inaad
Horta waa isfahansana. Horta laakiin Cabdixamiid aniga
U dhaarto Daahir, aan kuu dhaarto kitaabka jaama, waxaan la oynahay Daahir lacagtiisa dhanaa la dhamaystay oo
kuma dhibaateyn.
qof lacag kaa qaaday.
Daahir oo la iga qaatay.
Isagaa galaaya qofka lacagtaada kaa dhamaysa. Daahir baa kuu jooga meeshana, way saaran tahay abti, ha ooyine bal aayar la sheekaysan
Waxaan la oynahay dhegaysaniyo niyo, waxaan la oynahay dhegayso Daahir oo rag baa tahay niyo oo qool iyo xero leh, ani mid dhalinyara ahi oo waalidkiisa rarka saaraya Daahir.
Hay. Hay.
Waa run.
Daahir ilmo yar yaraa haystaa.
Hay.
Daahir wax walba aa ku qancaysid oo Alla xaggiisa ah aan kuu sameynaa, aniga gurigayga aan ku fulliyo carruurtayda.
Waay. Fiir
Daahir please abu ha igu diganina, aniga ha igu diganin, 15 meelaa la iga haystaa.
Waayo horta kaa yeelna waa ku dhaafa, laakiin waxaan kuu sheegay Cabdixamiid brother, Ani adeer dad oo iska caadiya iska nahay, waa i fahmi kartaa in lafteyda haddaa xitaa wax iga tabanaysa ma idhahdid Filsan la hadashid, ma dhahdid Daahir ha idaayo, ha iga qalleeyo, ma iisoo farti fariin Nimca la hadashid, Filsan dheem la hadashid.
Ku dhaarto. Inaana meel xun kuu istaagin.
Daahir, anigu Daahir, anigu intaan kula hadlay ma ku dhahay Xamiid gaay ma
Filsan u kaadi, Filsan u kaadi. Daahir Calasow, intaan meel u tegay, ama duul ha noqoto ama wax ha noqoto, noloshaydii Daahir saas ha la ii yeelo, masaajidkan kuu galaa baraada, waana kuu dhaaranaa.
Waaya brother, okay, waay waa kaa yeel. Gabadheeda gabar jawiil maxaa ku samaysa?
Hee?
Gabadhan gabar jawiil.
Gabarta wiilna yaa la dhahaa?
Gabadhaan qaylinayso meesha saaran.
Adeer Naciime Xaajine, Naciime Xaaji oo ii yaqaanaay bidka sicroolo.
Adi calaa xaal hadda live aan ku jirnaa, aniga adiga iyo Naciime Xaaji waxaan ku wada hadlaynaa iyo Filsan private, okay?
Aniga
Hadda live aan ku jirnaa.
Daahir Abuu, waa iga qaldan tahay. Without permission inaad dad iga dhex shidid, maxaa iigu sheegi weyse?
Oo ah
Inaad ii sheegto ma ahayn inaad live ku jirtaan.
Ee hadda waaba ogtahay live aan ku jirnay, live aan ku jirnaa ada ogeyn.
Okay, Daahir, Niciimo Xaaji aa kuu soo hartay. Niciimo Xaaji muran ma yaalo, qaylo ma yaalo. Haddaan soo caynayo mar horaan soo cayn lahaa, horta ma caynayo. Niciimo Xaaji walaal America booskiisa anigaa u galay, hadday Ilaahay ka baqayso. Wiil la dhashay Niciima ma aysa tawin, waxay u baahatay male, wax walba anaa ula taagnaa.
Haye.
Subxaan Allah, nahaab.
Niciimo Xaaji inaanan sixirin oo iyadana aanan sixirin oo aniga Niciimo nolosheeda saa ha noqoto aanan dhihin, kitaab jaamacan gacanta u gelinaa iyadana naar hadday ku qancayso.
Galmud. Haye.
Ha, Ilaahay wuxuu yidhi haddaad wareertaan oo buuqa bato, qoolkayga ku kala baxa, qoolkii Ilaahan ku kala baxeenaa.
Waaya, sheekan ku haya marka Cabdixamiid, adiga hadda nin aad la hadashay, aniga iila hadashay, inaa arrintan dhammaato ma rabtaa mise in dagaal oo dagaalka adduunka qarxartaa? Aniga cabsi kama qabo. Aniga sixir hadda idin sheega, sixir iyo jinni iyo ruuxaan midna aniga cabsi kama qabo.
Ani ma ku sixirin
Aniga sida gaangiistana ahay, waxaas aniga rag waaweyn oo shirkadada ah ii aada Tansaan iyo meel walbo, wixiina hawada ku qarxiyey. Waxaan leeyahay difaac ciidamada difaaca.
Inaadeer Daahirow, dagaal ma jiro. Wuxuuba kuuriba hooyaday baa sarare iga saaran, Ilaahay darti igu daa buu kuleeyahayba Daahirow inaadeer.
Hadda wuxuu ku yidhi haddana dhinac kale wuxuu caddaystay nin baan la hadlay oo ir Daahiriga aamus.
Yes, mabeena kuu sheegaa.
Maya, walaa markaa nafta ii keen.
No, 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 no. Listen, wait. Daahir miyaa khiyaamaa marka?
Maya, hay qiyaamin.
Maya, runta.
Miyaan ku khiyaamaa? Ii sheeg. Ma been baan kaa sheegaa? Ma walaalow san waa iri quraan walaalow ii soo akhri Daahir nafta ii keen ha ii iloobo Daahir. Yes.
Okay, hadda maxaa xala marka waaye? Ani waaye waa isoo gentee, maxaa hadda xal ii sheeg, brother?
Ani ma ku soo gamin hadda adi haddaa u fasirinaysa inaan ku soo gamin, adeeg kuu taala, ani ma ku soo gamin.
Ee hadda Daahir aamus yaa tiri, Daahir aamus, Daahir aamus.
Daahir aniga ma ku soo gamin, brother.
Daahir aamus yaa tiri.
Daahir aniga ma ku soo gamin. Daahir aniga haddaa Daarood ahaan brother ii riixaysid goonidaada.
Maya, nin ogaada inaad tahay Daarood matid, nin ogaada inaad tahay oo laandheera ah laguguma haysto. Laakiin brother, aniga dagaalkii aniga Ilka Case ayaanta naga dhexeeyey aa soo dhex gashay, meel kaloo iga soo maagta ma jirto.
Waa kaa qaldanahay Daahir. Daahir, Daahir, maxaa tahay inaan kuu soo biyo horta adi ahaan? I'm sorry, waa kaa qaldanahay.
Okay, haye, okay, ha igu soo laalaaban. Hadda markhaati ka ahaada. Filsan, markhaati ka ahaada. Cabdixamiid, ha igu soo laalaaban. Gabadheedina Nimca Xaajin afaaraheeda ma geli kartid, Cabdixamiidow. Wixii hadda iga hadlaysan anaa.
Nicimo Xaaji afaaraya maba gelin taada kale. Nicimo Xaaji waa iiga xigsanay, ani waa iiga xigsanay, waa ii fogeynay soo nin soo badan miyihi.
Maya, Nimca Xaaji ani saaxiibaday waay. Fiiri, saaxiibaday rumaadu waa gabadhaas, adeerkeedna waa ahay. Waa aragti ii jecesha Snapchatkeeda waxa sawiradeeda ka buuxo, Facebookgeeda.
Amaan ha i siiso xaaskayga, anaa meel ka marinayo intii abaal ah u galanay maalinta yoomalqiyaaman sugaa. Amaan ha i siiso. Banaanka ka wada marayna, banaanka iga maraan.
Mulkiyaakshi 7000 nin ka dhacay oo sacad aagu soo dhacay, naag xun waa Mulkiyaakshi. Mulkiyaakshi
Thank you walaalkay aad tahay. Abaal iyo ajar iyo galad amba tiim sadaqaan kugula jiraa.
$7,000 nin sacad oo $7,000 ku qabay aa u soo bixiyey naagta, naag xun waay Mulkiyaakshi.
Habeen iyo maalinaan ku ag fadhiya. Ma adaa isoo sixiraday marka habeen iyo subax walba kuu fadhiyo maxkamadda Daahir Calasow.
Mulki abaal malahan, abaal
Mulkiyaakshi dadkaa la saara.
You my brother, you my
malahan mulki.
Brother, aniga waxaa codsanayaa brother nabadgelyo, nabadgelyo wixii
brother, thank you. Walaalkay Khadiijo, I love you, I love you my brother. Ka badana isoo
Adeer Daahir ma hadli karaa? Adeer Daahir ma laysiinaa, ma hadli karaa?
Ah, laakiin ha ku fogaanin ninka, ha ku fogaan.
Kuma fogaanaya adeer Daahir, dhegayso. Wiilka dumaashigay buu ahaa, reer ninka aniga ilmahayga aabahood buu walaal la ahaa.
Haye.
Wiilkan dumaashinimaan ku bartay.
Haye.
Dad isku dumaashiyo isku xabiibana waad garanaysaa. Weligay ma arag Taleefankaasun baan isku aragnay, taleefankaasun baan ku sheekaysan jirnay. Wiilkan maalin maalmaha kamida waa joogaa Cabdixamiid, wax kastoo walaaltinimaa shalay isagaba waa u hiilinaa asadumaashinimo. Aragtidiisa horta waxaa iigu horeysay bishaan hadda uu yimaado eraboorka dumaashiday kasoo qaada gurigayga, sawirkaa kuu soo diraa, gurigayga dhexdiisa intaan mishaari ugu kariyaan ugu baraanburahan ogaadeen ugu ammaanaa soo dhaweyn aan soo dhaweynayo. Adeer, waa kuu soo diraa, wejigayga meeshaasaa ka arkay adeer, mifahmaysaa? Wiilkan asoo meeshaan wuxuu u yimid ruuxaan inuu ku sameeyo ruuxaantiisii, annaga ma tegin. Waxaan ku dhahnaa abowa samayso, markaa dhamaysato noo imaaw, waa ku qaadayna eraboorkaa lagu geyna. Dumaashideeya qaado eraboorka geyse. Wiilkan intuu baxay gabar hadda kahor kuu soo kori jirto, isaga ina adeertiis aho, gabar Maxamed Subeer ah bou habeenkii intay isku yaro dhaceen oon heshiisiina ceeji nab lagu siiye. Asagay wacday, cododkana wuu ku jiraa naagtii ninkii ceejiye aniga ninow ahay waata dhehayso. Dagaal baa labadooda ka dhexeeyey. Okay adeer, wuxuu leeyahay wiilku daadirka uu ka hadlaya ilmahayga aabahood waa haddaa dagaal lagu soo qaadaa uu leeyahay ilmahayga aabahood waa ninkaa ku xeerinooyo oo madaxiisa ku bartay ah, intaan madaxooda ku barta waay. Adeer wuu iga sheekaynaya, wuu kala dhigdhigaya, codad badanaa ku hayaa, mid naastiya, mid caaya, mid sixira, mid maxaa.
Hadda haddaan gabar waa isfahmaynaa intaan luuq wada tagno la heshiiyo oo ninkaana aan kor uga
Haa, saasaa aniga usoo qabsanaya adeer, saas suubi.
Aniga waa ka adkahay markuuma sheegay aniga Anaa 120 caba qaadi maayo.
wacay.
Anigii Cabdixamiid fahansannahay, Cabdixamiid anigii adiga aan luuq wada galno, ninkan anaa meel kaa saaray adiga.
Ee adeer, si qof weyn uu kula hadla, laakiin adeer kor oga bax.
Daarow, daarow, annaga hadalka waxaa ku leenahay gabar jawiil, gabar jawiil.
Maxamed Daawud, ikaada abo, ikaada wax yar.
Ay.
Adeer, luuqa aada, luuqa kusoo dhameeya.
Ah, gabar jawiil ha lagaa adkaado adeer, dhegayso, ninkaas nin ragow la hadlay, si raganimo leh u hadlay.
Hoosaan u dhigayna.
Niciimo ha dhamaysato hadalkeeda, ku soco Niciimo.
Dhamaysana imaye.
Naciima habarre, haddaa warkayga maqlaysa habareer, luuqa gab ka dheh.
Adiga kura Mudgal.
Gabka dheh, private.
Niciimo ha dhamaysato.
Way dhamaysan beelihiiraan haddaa soo waasho adi laftaa lagaa shaqaysanaa.
War waxaa iga qaadaysiin ma jirta ee luuqa ku dhamaysta, waa isku dhamaatay.
Wallaahi waa lagaa shaqaysanaa oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhahay.
Soo daa waxaa haysataan calisoona ii booteen.
Yaa ka shaqaysana?
Daar Calisow, waa ku salaamayo walaalkii qaali, 1001 jeer raalli ahow. Marka
Wallaahi bilaahi wax
maxkamadana waa wada salaamaya.
Aniga nin wax inkiro ama dhuudhuunta ma ihi.
Haye.
Adeer Daahir, hadalka waa lay tuurooya, qofka qolkaaga iga tuurooya iga qabo.
Wax ku tuuri kara male wax.
Waxaana ku yeelin aniga korka ha iga saarin.
Aniga adoo wada
Dhegayso, maxaad igu caysay Cabdixamiid? Maxaad igu xamatay ood igu caysay ood igu dhibaataysay? Taas Daahir Calasow u taallaa. Dhegayso, dhegayso, taas Daahir Calasow u taallaa. Mulkii asoo codkiisa lahaya danaana ma ku soo gelino mulkiya Columbus iskuma caynayna aniga.
Calaqado waaweyn baa wax tumi jiray oo Soomaaliya iyo bari ka tumi jiray.
Waa sax
Ruuxaanka aniga aan leeyahay hadduu qof u taga, go aabo, go aabo, please go. Haddaan qof sixir ilmahayga Allah iga soo geliyo.
Haye, laakiin ruuxaana iisoo dirtay, baa iisoo dirtay.
Ruuxaan haddaan kuu doobiyaan ku yiri sideed caruur baan dhalay, ilaahay iga qaado. War soo islaan ma diidaay.
Daar Calisow, luuq isla taga dadka dhamaysta, nin
Beelihiiraan laga shaqaysaa, beelihiiraan laga shaqaysanaa.
Fiiri, waxaa rabtay shaqaysaa ninka waa micnaha gab ka dheetay adeer, wallahi bilaa dhiigaa kacay, I swear to God.
Daar annaga dhanaa kugu wada dheganay.
Maxamed yaa la fadhiya Daahir, barayfad isla taga istaxya.
Ka sheekeynaysa Niciimo.
Hadal gabar jawil, hadal gabar jawil, hadal gabar jawil, hadal sug gabar jawil, hadal dhamaysta, hadal hadal.
Okay, adeer Daahir, mii maqle?
Ha.
Adaa i xukumi karatan Cabdixamiid mulki Yaaqshiid qabiila igu soo ataagtay, isnaab iskama caynayne, mulki ii ballami haddaa u baahanaa adeer, ilaa qabiila igu soo ataagtay iyadoo la baabi'inaaye.
Mulkiyaaqshi anaa ka shaqaysanaa, idda aniga idda Cabdixamiid bis arrintiisa ma soo gabagabin karnaa?
Ani ada waa maya adeer, ani ada waa qabsan kartaa haddii Cabdixamiid sixirkiisi iyo afaarahayga uu ka baxa, ana adi kaama weyni, laakiin mulki qabiila igu soo ataagtay adeer, ii ballami, ani xoogayga waa jooga adeer.
Arrinta mulkiyaaqshiid u kaada adiga horta arrintaas ayaga la tasho, adiga fududaani Istiraatiijiyo u baahan yahay.
Haye.
Dagaalka isku gelin, ha fududaanin, buuqa isku furin, aniga ila tasho.
Haye adeer.
Aniga ila tasho.
Haye adeer.
Adiga iyo Cabdixamiid aan isugu tagno luuq arrinta.
Adeer Daahir iyo adeer Maxamed waa in salaame.
Haddii la isku fahmi waayo dagaalka, haddii heshiiska la isku fahmi waayo, aragno.
Anigana qorshaa soo bandhigaa.
Adeer Cabdixamiid, adaa ka mas-uula. Ani nimanka ma xag xagto. Nabadgelyo hadduu isiinayo nabadgelyaan siiye, naagtiisa hadduu ceshanaayo nabadgelyaan siiye. Adaa i xukumi karo, amar Nageyso, amar ay dul dhigi kartaa, laakiin naagta danaanada kusoo gasho, adeer, naagtaa u baahanaha.
Maxaa ii tuuray ani?
Ani magaala isla deganaa, isna iskama cacaan karna, adeer, irsaaqad baa raadsada ani.
Arrintaas inta looga hadli maayo, Aniga arrintaas looga hadli maayo. Mulkiyaasha raaligelinay bixinaa ama waa lala dagaalaa.
Aniga Dumaashidee naftirkeeda u sheegay Daahir. Daahir, listen brother, aniga walaalkayaa tahay, waxaana qof bulshadaas kaa fiirsado ku taageero. Aniga my own dumaashi mulkiyaashiis aniga islaam ii soo fadhiisatay oo iga soo caysay hadda ka hor. Lama gogoosan kari, waxba ma dhihi kari. War see u fahantiin? Ma sixir baa ma waxbaa? Sixirku waa nooce? Anigu sixir waxaa u aqaanaa sariir lis saaro, lis curyaamiyo oo liswaalo, haddii wax kale loo yaqaano.
Maya.
Waxaa jirta qof aanan la sixiraynin oo laakiin banaanka lagaa marinayo, nabadgelyo aa ka helaysid bulshada. Qofkaaga oo waddankan joogo suu qof bini'aadana ah, xaquuqul bini'aadanaan leeyahay.
Waa baxay.
Islaam laygama soo saari karo. Codkayga inta meel la soo dhigo without permission aniga layma dhigi karo. United States aan deganahay, sharciyaan leeyahay, waa ku suud garan karaa qofka haddaan maxkamad qabsado, because ma fasixin aniga, isoo dhig ma dhihin. Aniga Niciime Xaaji inaanan sixirin oo aanan falin oo aanan meel xun u istaagin weligay, oo walaal ah u ahaa oo quruxdeeda aan jeclaa, ma ka fileynin aniga waxaa soo caya inay Niciimiya caynayso. Waxba sibaa u qaadataa, because ani waxaa aaminay inaan reer Xaaji camal walaalkeeda iska dhigi jiray. Way dhammaatay taas walaalow. Hadda iyo dan waxaa nagu xukuntay taada kuu soo hartay, taada adiga aan leedahay waa kaa raaligelinaa, waan kugu xadgudbay, laakiin ha inabin daadir. Daahir weliga duulkuuma soo dirin, waa cadaysan lahaa. Ha, duulkuuma soo dirin.
Maya, laakiin qofkii ii soo diray brotherka mid waxaa lahaas mid kalaas magaciisa ku sheegay oo aqaanaa. Kaasaa waxaa ku tiri ninkaan iga aamusi, xagga iga marsi, aamusi, aamusi. Waa very danger, godadka ugu waaweyn waa aamusi.
Aamusi ma aha, aamusi ma aha, ha fahmi.
Aamusi, godadka ugu waaweyn waa brother, meelo khatara hataa taabat.
No, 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 Daahir Calasow, aniga ha ii iloobo wax ka badan haddaa eri kitaab jaamacna gacanta waa kuu gelinaa, Ilaahay qolkiisana waa ku kala baxeynaa, Sheekh Axmed Nuurna waa u tagaa, diyaaraan u ahay.
Ha iloobo.
Bas, okay, adigu waa soo wacaynaa dadkaanaa meel saaraa marka isu.
Aniga ku iloobaya.
Ha.
Haye.
Okay, waxaa laakiin aniga waxaan rabaa walaalow aan codsanaa nabadgelyo, naagtaydan anaa ka adag.
Bas, okay, haye.
Ha iloobo. Fiiriya, ma taqaana qofka hadlaaya? Qofka hadlaaya idin baraa marka. Ninkan Cabdixamiid Dhooboweyn baa la dhahaa, ogaadeen waay. Waa nin khatara, khatara kaabalaadir. Ilaah baan ku dhaarta, hadduu ninkaa ku daba galo, qof adag mooye inta kale cagahu marinaya. Ninkaana idin barayaa marka, ninkaana idin barayaa.
Daahir, Sheekh Dhoobo Weyn baa dabiibay miyaa ninka la dhahayo?
Ninkaan haddaa maqashaan waa shiiqa Dhooboweyna ee dabiibay ninka la yidhaahdo ninkaan weeye. Ninkan ilka casay waxay yihiin close yihiin, reer Seattle, Washington waaye. Ninkan Bambaasa loo fadhiyaa, hadduu ku daba galo. Kilimanjaro loo fadhiyaa, hadduu ninkan ku daba galo, jinni iyo ruuxaan iyo wax kasta mingiskana daqadu kaaga saara. Waa ka ninkan waay. Intaan hala duubo marka waxbaan leh, waxbaan idin sheegayaa. Idinka waxaa aragteen dad 12-kaas aan camalka lahayn oo wada ooyayo oo leif u wada furan yahay oo iga ooyaya aragteen, laakiin ma isweydiinin dadkan maxay la ooyayeen, dadkan maxaa ka ooyinsiinayo, dadkan problemka haysta, xanuunka dadkan haysta ay la ooyayaan muxuu yahay? Marna ma isdhaysiin. Maanta oo dhan candhaweyne ee ay dhalay dhiidhii qaawiyey ka dhacay dhibaateeyey dadkii naab bay wada yeesheen, furiya naabka yeesheen si u qaylaayeen. 12-kaas isma isweydiinaysiin ninkaan ummaddan dhan maxay u wada qayline. Horta tartiib cuudubileysta, meel fadhiista, soo weesa qaata, dad ooyahay arkaysiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi la dhaha maanta fiirso hadalkaas iga qoran. Saddex qofood haddaad taqaanaan iyagoo waasha arkay, iyagoo waashay. Ana mar qofka aan lafteeda maa jinni ma ka saay, insi ma ah ma ka saay, waa dhexgelaa qofka, waa waalaha, xataa hurdo baan ma helaayo. Fiiri, aan lafteeda iska shakisan. Fiiri, dadkii waxaa arkaysiin waa ooyhaya.
Saddexda qof noo sheeg.
Fiiri, dadkaa waa oy hayaan. Fiiri, waxaa arkee ciilkii dad ka batay oo ciilkii ka batay oo ii sheegaan oon ciilay oo ciilay oo ciilay ee problemkii stresskii xamili waayeen. Dadkan sometimes way qoslayaan, laakiin gudahay ka wada gubanayaan. Marmar qosol iska raadinaa qofka, laakiin guduhu ka gubanaya, caloosha ka gubanaya. Ma qiyaasi kartaan qofkan xaaladda uu ku sugan yahay? Waa iska cayaysiin, hebel hebelow waa waalate, maxas waalo waay. Dadkan waxa ku socda maa ka war haysaan?
Gaadaalaa waala gaadaale.
Dadkan ma fihooba. Fiiri, nin baa intuu soo baxo oo wuxuu dhahaa naagtii aniga aan qabay xalaasheeda lacag la siiyey, markaasaa la ii soo adeegsaday oo dhahaa, markaasuu dhahaa kaalay baby, inta soo fadhiisiiyo, ma la iisoo kaa adeegsadi?
Daahir.
Markaas dhehe haa, meeqaa lagu siiyey? Intaasaa laisii dhehe. Hay, ninka naagtaa dis oo lacag siiyahay oo kuusoo adeegsaay, haye, muxuu kala samayn karaa? You know what I'm saying? Baby, come, let me to pay you. Let's go to bed. Even he can do that.
Lacagta markaa bixisid ma goosanay adiga?
Fiiri ninka naagtaada, fiiri meegaa isu qaadanaysaa, waxaa keenaysa waalida xanuunkiya keenaya, moogta ninka naagta a qabta xalaashaada ah, ninka xalaashaada naagtaada markuu ninka lacag siyaada maxaa qabanay? Markuu ninkan kuu cunaa adi maxaa qabanay? Markuu ninkan kuu adeegsada adi maxaa qabanay?
Maya Daahir waxaan maya Daahir waxaa noo sheegtaa lacagta markaa bixisid ma goosanayo qofka ku dar.
Fiiri, dhagayso, micnaha how aa u malayn kartaa? Fiiri, inaa meel soo firta naagteedaa lacag la siiyey, noocaas qayb ka mid xanuunka iyo ciilkii waalida waay. Qof iska norbara muu dhihi karaa naagtaydiyaa la ii soo adeegsaday? Ninka naagtada lacag sii muxuu kaloo ku samayn karaa? Ninka hadduuba awoodo uu xaniyahaas leeyahay oo aa qirantaha naagtaad inuu yidhahdo waxaan samay, waxaan ku samay, ninka ku qabo saasaan ku samay, muxuu kala dhihi karaa? Go to bed u dhihi karaa. That's simple. Wuxuu rabo ka samaysan karaa ama ka samaystay. Soo adigu wayba kuu dhammaataba khalaas marka. Hay.
Money talks, lacagta hadasha.
Fiiri, dadka aa arkaysiin waa iska fiiri, adiga hal xaba bes qiimeeya dadka Soomaaliyeed. Cabdixamiid wayla dagaal run ayuu sheega ninka halkaas joogo. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhaha, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, magac Ilaahay wey. Cabdixamiid 3 sannadood soo ila dagaala, qof ila dagaasha male. Jin baa la ii adeegsaday, ruuxamaa la ii adeegsaday, wax kastaa la ii adeegsaday, xoolaa la gowracay, calooshooda krishmiris laga dhigay, neef baa magacayga lagu qoray asoo noolaa la duugay, Kilimanjaro aa la tegey, aa laga soo fasaxay, wax kastaa la ii adeegsaday.
Xag Ilaahay ka nooshaa marka, xag Ilaahay ka nooshaa walahi.
Cabdixamiid maanta muxuu samaynaya? Wuu ooyahay, soo ma? Waxa uu la ooyaayo wuu og yahay Cabdixamiid. Finally hadduusan wuxuu sameeyey uusan Ilaahay uga toobad keenin, waxaan joojin, masaajidka aadin, aniga codkii ha loo duubay. Cabdixamiid oo waalal ah Seattle Washington ku arkaysiin, Cabdixamiid oo maryaha dhigtay. Cabdixamiid wuxuu ahaa nin calaqada oo lacag fiican ka shaqeysa Soomaalida, oo lacag fiican hela, oo saf loogu jiro, oo 3 bil kadib ka hor la sii bookin garaysto, oo naagaha mingiska qaba iyo nimanka mingiska qaba oo dhan calaqadso. Cabdixamiid maalintuu aniga afaariga soo galay aa problem ugu horreysa. Maalintii uu Daahir Calasow afaarihii soo galaa problem ugu horreysa. Been ku sheega. Haddana fariina u faraa, caawna waa hadlaynaa. Hadduuse Cabdixamiid masaajidka aadin, uusa afaarahan ka baandhaynin, uusa ani afaarihii ka bixin, hadda hal hal wuu ku taagan yahay Seattle Washington asoo homeless oo jidkan wareegaya arki doontiin. Hadalkaas iga qor.
Labaa kuu dhiman, laba qof oo kalaa kuu dhiman.
Maalin hore laba jeer Sheekh Rusheen keena, soo maaha? Qolka wiigga soo socda keena, waa la soo wada baxaa, qur'aana laysku gubaa, waa lays cadaabaa, qur'aankaa kugu imaanaya meeshaa joogto. Big problem, junuudaa imaanaysa, ruuxaaniya ka sheeka, soo maha? Junuudaa imaanaysa, jundullaahiya imaanaya, waa la isdabagelayaa. Hadda dhidhiibso, ha iswaalin. Haddii kale maalina waa oyne, maalina waa qayline, maalina waa caytame. Noloshaada saddexaas ku soo koobmay: inaa caysato, inaa oyso, inaa qayliso, bes. Okay, dadka marka midaa u sheegaa, sheeka u sheegaa.
Ma dhici kartaa qof caadi oo normal ah oon dhibaato haysan inuu subaxdii, duhurkii ilaa habeenkii uu Daahir Calasow ka hadlo? Ma dhici kartaa in 20 qofood ay aniga hal maalin iga hadlaan every day? Ma dhici kartaa? Oo waxaan dhici karin qof micnaha xishoodo oo xoogaa damiir leh inuu nin guskiis ka sheekeeyo, bahalkiisaa yaraay, bahalkiisaa saas ahay, inuu maanta hore ka sheekeeyo, inuu maanta hore heblaayo helo hadda kahor ma ku cuno Daahir Calasow intiina meel keeno, inuu qofka maanta hore ka sheekeeyo. Ma xanuun baa jira, mana dareemi kartiin kulligiin. Aniga sida aan u dagaalamayo ma dareemi kartiin, xanuun xun baa jira. Waciil qofki inuu ooyo oo iska celinayaa lifeka inuu ku dhex ooyo oo dhaho "Waa, waa," ilintuu ceshanayaa qofka.
Maxaa ku dirta marka, Daahir? Maxaa ku dirta dadka in adeerow?
Qofkii ilintuu ceshanaa, laakiin waa lasoo faruurtaa naab lagu yeelana, labada goomaa laga dhammaana, indhaha madoobaanaayo, hurdo fiican lama helaayo, waa la dhafraa. Marka dambena waxaa arkaya asagoo qolkayga saaran inta soo qabsanaya halkaas duubta codkayga. Finally u fiirsada, finally qofkaas waxaa arkaya halkaas soo saar haddii aanan dhiman oo noolna daaqadaa soo saara.
Waaba arkabe. Waa arkabe, shan qof aan ku arkabe.
Fiiri hadalkaasi ama duubta ama waxeeya, waxaa arki doontaa qofkii oo inta saara gacantiga shuminaa. Boqorow. Ha, boqorka dhegeysta, ha hala dhegeysta. DDD5 sugar daddy halkaan soo fadhiisanaa, halkaan soo fadhiisanaa.
Daahir, magac cusub. Daahir, magac cusubaa lagu bixiyey. Magacan cusub waa maxaa? Shaashada qabsan.
DDD5 waxaa la dhahaa, ma taqaannaa, nin oo wixii caana oo dhan qof caanimo rabto dhinta soo cuno, iscuna dhaho, fiideo ka duubto, dhibaateeya. Hadda yaa meeg isu qaata marka Saciid laba nin soo uma weyne kuwaa soo caan bixiyey dhiidhiga. Soo Saciid uma weyne.
Ayaa bedela marka? Maadaa bedela? Ninkii waa xiraya, maadaa bedela marka?
Maya, Daaroodka waxay ii bixiyeen. Daaroodka horta waa la siray. Dad Hawiyaha u soo qaada magac waa u keeneen, waa qaateen, qolka uga furay. Hadda waa oynayaan, waxay leeyihin waxaan ogaanay inaan annaga sacaynay. Micnaha adigu ma dhihi kartaa 12 nin oo Daarood oo caana, 12 nin oo Hawiyo caana ayaa Daarood fuula? Ma dhihi nin Daarood fuula ma dhihi karaa? Ma dhihi kartaa nin Hawiye adiga nin Hawiyaa taa? Ma dhihi kartaa nin Hawiyaha nin Daarood fuula? Ma dhihi kartaa meel fadhiisan?
Ma dhihi karo, wax meel la soo istaaga maaha.
Ma la dhihi karaa dhaqan ahaan, islaan ahaan, diin ahaan, Soomaali ahaan, hawiyenimo ahaan, intaba kaama suurtabayso.
Iyo ka damiir ahaanbo.
Iyo ka damiir ahaanba nin baa nin fuulay. Hala maxaa dhaca marka? Siciid laba nin oo sheekeeya dhahay Daahir Calasow waa DD, waa DDga D5, 12 nin oo D5 saas ku sameeyey Siciid oo dhaha la yidhi adigana ku jirtaa agow, you are the first one oo baby oilka sameeyey aa la yidhi. Shub oo dhaha Siciid, toobiga naga bedela, toobiga naga bedela, toobiga naga bedela.
Aniga hoosaa fadhiya, waa daawanaya sheekadaas.
Toobiga naga bedela. Haye, marka meesha aad tagtaa waxaa ku qoraysiin DD DDD5 DDD5 DD5, meesha tagta ku qora ha.
Maya, Soomaali oo dhan baa ka dhigtiin adeer. Hal qof aa ka dhigi, Soomaali oo dhan ka dhig.
Ha,